Khubaro iyo sharci yaqaano ku xeel dheer shuruucda kala duwan, gaar ahaan kuwa quseeya arrimaha amniga. Mudanayaal, sidoo kale guddigan wuxuu daraasaad ku sameeyey sharcigii hore ee lagu aas-aasay Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka ee soo baxay 1970-kii iyo sharciyo dowladaha caalamka qaarkood, si aan u helno sharci u adeegi kara danta bulshada Soomaaliyeed iyo danta qaranka labadaba, lana jaanqaadi kara hay'adaha ka dhisan caalamka. Sidoo kale waxaan si qoto dheer guddigan u waraystay taliyaal iyo taliya ku-xigeenno soo maray hay'addan xilligii hore ee dowladdii hore iyo dowladihii dambe oo isaga dambeeyey, si aan u helno xog rasmi ah oo aan wax ku dhisan karno. Mudanayaal, tan kale guddigu wuxuu diiradda saaray sababaha keena isqaqabsiga hay'adda dhexdeeda ah, kaasoo sababa inta badan in ay dayacanto danta qaranka iyo danta bulshada Soomaaliyeed, oo ay haddana baxaan xogaha aadka muhiimku ah oo qaranka, dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ugu dambayn, guddigu waxaan si xushmad iyo qadarin leh u dhegaysan doonaa ama aan u weeleyn doonaa soo jeedinta iyo su'aalaha xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, si aan u soo saarno ama u helno sharci la isku halleyn karo bulshada iyo qaranka Soomaaliyeed, kana turjumi kara ama la socon kara caalamka. Guddiga hawshaas waa hordhiciisii. Waxaan gudageli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, akhrinta sharciga baan gudageli doonaa. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa su'aalaha iyo soo jeedinta intaba xildhibaan walba inuu si faahfaahsan noogu soo dhigo, haddii Alla yidhaahdo, oo qodobaysan oo hadalka uu noqonin qumane, haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan gudagelno sharciga akhrintiisa. Sharciga waxaa akhrin doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.